Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ee cadowga taagan. Waayahay, warbixinteennan oo kaaga imaanaysa deegaanka Laanxabaal oo galabta uu ka dhacay dagaal faraha la iskaga gubtay oo ay ku soo qaadeen dadka xoolaha halkaa ku dhaqda ee ku raaca kooxaha huwantaa ee fadhigoodu yahay deegaanka Guumeys iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabnaa khasaaraha halkaa ka dhacay iyo sida arrini u bilaabantay iyo halka hadda xaaladi marayso inaan barnaamijkaygan kugula wadaago. Waxaan kaloo rabaa in xaaladda rasmiga ee xaqiiqada rasmiga ee jirta aad ogaato haddii daah kaa saaraa. Waxaan kule daawada, soo dhawow, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijkana sii share garee si meelaha aanu ku wadno uu u gaadho. Dadka reer Somalilandna waxaa loo sheegayaa, ninkii aan maanta ogeyn xaaladda kooxaha huwanta ay inoogu tashadeen ama halka xaaladoodu marayso, waad hurdaayo, ka kac fadhiga baan leenahay. Waayahay, deegaanka Laanxabaal oo aan tahan ka dheerayn Gows Weyne, Fadhiyar, Godheeli, xoola daaqeenka ballaadhan ee halkaa ku yaalla waa Laanxabaal, waa Gagaboodka, waa Maxan, waa Cadceesaxun, waa Buule. Waxaa garanaya deegaankaa ballaadhan ninkii xoola daajiyey ama deegaankaa kasoo jeeda. Waa deegaan xoolaha beesha Muuse Abukor iyo Sacad Yoonis halkaa xoolahoodu daaqaan oo ay deegaan rasmiya u tahay. Waayahay, halkaas oo ay daaqayeen xoolo ballaadhan oo ari u badan ayaa kooxaha huwanta weerar kusoo qaadeen ariga. Xaaladda waxaad ogeyd iyadoo geel la weeraro, iyadoo dhul magaalooyin la weeraro, iyadoo ciidan la weeraro, laakiin xaalku wuxuu marayaa maanta in ari la weeraro. Arigu waa wixii ugu liitay ee aynu garanayno, ama waa wixii raggu ka xishoon jiray ee ka yaqiiqi jiray. Waayahay, ariyo ka soo cabay meelaha aan idiin soo tiriyey meelo ka mid a oo kusoo carowsan guryahoodii ay hoyan jireen ee dadka xoola dhaqatada ay halkaa yaalaan ayaa kooxaha huwantaa halkaa markay arigaa cad arkeen ayay weerar kusoo qaadeen. Ugu yaraan 30 tignika ayaa kasoo weeraray magaalada Guumeys. Waa ari, waxaan kuu sheegayaa waa ari. Dabeedna arigaa kooxaha huwantaa arigaa way qaadeen. Dadkii xoolaha waday ee aan belo ogeyna qaar baa halkaa lagu laayay. Kadib dagaalku waa ballaadhay, wuxuu galay deegaankii ballaadhnaa ee dadkan deegaanka xoola dhaqatada ah oo beesha Habar Jeclo, Muuse Abukor, Biciide, Sacad Yoonis, wixii halkaa ka joogay. Dagaalkii wuu ku fida. Kooxihii huwantaana weerarkoodii ay ariga ku doonayeen way sii ballaadhiyeenoo aryo kale ayay weerar ku qaadeen ama guryo kale oo aryihii ku xiraysan yihiin. Waayahay, ciidamada SSB, gaar ahaan kuwa beesha Heeridle oo deegaanka Gowsweyne fadhigoodu yahay, ayaa halkaa kasoo kicitimay iyadoo arigaa iyo dadkaa xoola dhaqatada ah marba meel guri la weerarayo ama saddex nin oo heermiya joogto ama maato joogto. Dadkaa heermiyiga ee halkaa jooga waa dad colaad agteeda taagan, coolka dul taaganna ku baraarugsan oo nin waliba iska hubaysan yahay. Waayahay, dadka heermiyiga halkaa waxay sameeyeen iska caabin inay sameeyaan oo aan hantidooda iyo naftooda mar la wada qaadin. Halkaa dagaalka ku dhex maray kooxihii huwantahay ee tiknikada watay iyo dadka heermiyiga ee halkaa jooga. Waxaa soo gaadhay ciidamada kasoo kicitamay deegaanka Goosweyne ee Heeridle. Dabeedna halkaa waxaa ka dhacay dagaal faraha la iskaga gubtay. Waayahay, dagaalkaas wuu ballaadhay, wuu fida, hareeruhu wuu kaca, dhinac walba waa gala. Markaan ku leeyahay dagaalkaas wuu ballaadhay oo wuu fiday, xaaladdu Laan Xabaal way dhaaftay. Waxaa gaadiidkii tiknikadii ay kooxaha huwantaa wateen weerar ku qaadeen meel kasta oo guri heermiyiya oo xoola ku xiraysan yihiin uu yahay, iyagoo raba inay xoolahan iyo arigan qalqashaan oo dhacaan. Waayahay, dagaalkaasu wuxuu geystay khasaare badan. Saddex nin oo dadkii xoolo dhaqatadaha ee halkaa xoolaha kula joogay iyo xoolahooda lasoo weeraray kooxaha huwanta halkaa waa ku dileen. Iyagana ciidamada SSB ee beesha Heeridle halkaa iyana khasaare laxaade ayay ugu geysteen. Waayahay, ma jiraan xaalado rasmi ah oo iminka deegaanka intaa wax dhaafsiisan oo lagaa siin karo oo khasaaruhu uu sii jiro, ama dadkan xoolo dhaqatada ah ee weerarka lagu soo qaaday ee ciidamada hubaysan ay weerarka ku soo qaadeen? Waad garan kartaa qof heermiya oo xoolo dhaqataa oo meel xoolihiisii ku raacaya oo aan bilo ogeyn sida uu col ku habsaday, sida uu wax u gelayo waad garan kartaa. Waayahay, dagaalkaasu kadib markuu fiday ee meel walba u fiday ee degaankii xoola dhaqatada ay taallay ama xooluhu joogeen ama xooluhu mayracanayeen uu ku ballaadhay, ciidamada huwantuna ay dagaalkaa ballaadhiyeen, dadka xoolo dhaqatada ah waxay damceen inay halkaa iska dhiciyaan, iyagoo meelo kala duwan rasaas googoosa ay isku weydaarsadeen. Saddex nin baa halkaa ku dhintay. Alla yaa raxmiya, nin waxaa la yidhaha Faysal Qaalib. Labada kale geeridoodu iyagana waa xaqiiq, waana dadkii xoolo dhaqatadahaa ee hermiigahaa. Waayahay, xaaladdu markay halkaa marayso waxaa soo gaadhay halkaa oo gabalku markaa goortan xaaladanu bilaabantay waa goor gabalku gaaban yahay. Haddaba gabal gaabashada kadib ciidamada SSB ee beesha Cali Barre oo iyana deegaanka oo ka yimi iyo ciidamada SSB oo iyana kasoo gurmaday deegaanka Faraguul ilaa iyo Tuurar ilaa iyo Garadag ilaa iyo nawaaxiyada, iyana waxay fool kusoo fool lahaayeen deegaanka wax ka dhaceen. Haddaba aynu ku kala horeyno xaaladaasu gabalkaa ka dhacay. Waxaad ogtihiin iyadoo aan tahan ka dheerayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in halkaa aanay wax dhaqdhaqaaqa ka samayn. Haddaba ciidamada halkaa soo gaadhay iyo gurmadada halkaa soo gaadhay, marka aad ka timaado ciidamadii beesha Heeridle ee kasoo kicitamay deegaanka Goosweyne oo iyagu aan wax fog halkaa ka dheerayn, iska caabintii ay kooxaha huwantaha ku sameeyeen, waxay sameeyeen ciidamadaasu inay ka xakameeyaan ciidamadii huwantahaa ee weerarka ku waday xoolaha ama ariga halkaa daaqaya. Dabeedna dagaalkaas waa gabaldhacsaday. Gabaldhacsi kadib waxaa gaadhay gurmado fara badan oo ka yimi meelo kala duwan ayaa deegaankaa gaadhay. Waayahay, kooxaha huwantaana halkaa dib bay uga baxeen. Khasaare wixii ay qabeen waxaan iskula wadaagi doonaa markaynu xaqiiqadiisa raadino barnaamijkan ka dambeeya, haddii Eebba ogolaado ama waqti inoo saamaxo ama duruufta iyo xaaladuhu siday yihiin hadday inoo saamaxdo, waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijka kan ka dambeeya. Waayahay, halkaa ciidamada gaadhay ee SSB ee ka yimid deegaanka Oog iyo nawaxiyadooda ayaa gurmadka ugu horreeyey halkaa soo gaadhay. Waxay gaadheen iyadoo aan halkaa wax xabada ama rasaas aanay ka dhacayn ee kooxihii huwantaana dib u baxeen. Ciidamadan beesha Heeridle oo tignika fara badan watay oo halkaa kula dagaalamay iyo gurmadada oo dee warka waxa weeye warma qarsoona, kooxaha huwantaa waxay sameeyeen halkaa inay dib uga faagtaan. Haddaba marka xaaladii halkaa marayso, xaggee joogaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan waa halkaan rabo inaad si fiican u dhegeysato. Waxay joogaan deegaanka Oog ama waxay joogaan deegaanka Salinta oo Oog ka soo horeeya 12 kilomitir. Halka xoolo dhaqatada iyo dadka deegaanka ah lagu weerarayana waxay u jiraan wax 18 kilomitir noqonaya. 18 kilomitir ayay u jiraan. Waxay maqlayaan rasaasta cadowgu halkaa u adeegsanayo, hadday suug tahay, hadday teedhisaban tahay, hadday nooc wal oo hubka kale oo loga duwan ay tahay. Waxa ay halkaa ku ogyihiinna waa dad xoola dhaqataa. Iyadoo dadaal badan ay sameeyeen saraakiisha taliska aagga bari fadhidaa oo ay halkaa dadaal badan ka galeen, haddana sidii la rabay waxuma socon. Waxaa gaadhay ugu dambeyntii halkaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada SSB oo meelo fog ka kala yimi, halka saacadaha soo socdana la rajaynayo in ay gaadhaan ciidamo kale oo xoog leh. Halkaas waa meel ay maanta colaadi ka bilaabantay, se colaadaasu aan la garanayn halka ay ku dhammaanayso iyo halka ay wax ka soo leefi doonaan. Waayahay, haddaba aynu eegno deegaankan wax ka dhaceen sidee buu yahay. Deegaankan ay wax ka dhaceen waa Laan Xabaal. Wuxuu feedhadoox ku yahay deegaanka Gumays oo ay kooxaha huwantaa joogaan. Waxaan aaminsanahay oo anigu aan aaminsanahay kooxaha huwanta ah qorshaha ay ugu talagaleen deegaankan in rabshadi ka dhacdo waa xaaladii ka socotay meesha la yidhaahdo Sanaag markii lagu fashilmay xaaladan halkan laga abaabulay. Iyadoo aan kooxaha huwanta ah kala duwanayn oo ay huwan yihiin, waxaa jira cid barnaamijkan si gaara gacanta ugu haysa oo qorshaheedu uu yahay in halkan ay noqoto goob colaadeed. Haddaba waxaan leenahay horta wixii Ilaahayna kala siiyo waan ismudanahay mar walba. Wixii Ilaahayna kala siiyo waan ismudanahay. Waxaanu barnaamijka ka dambeeya rabnaa inaynu iskula wadaagno khasaaraha ciidamada huwanta halkaa iyana ka gaadhay, waxa ay iyana halkaa hanti ka dhaceen isugeyn, inaynu barnaamijka dambe haddii Eebba ogolaado xaqiiqada ku salayno isla wadaagno.
Idinkana waxaan ka codsanayaa, markaad reer Somaliland tihiin, barnaamijyada aan idiin soo diraa waxaa weeye xaqiiqooyinka cadow iyo xaaladaha rasmiga ee taagan. Waxaan anigu mar walba isha ku hayaa tallaabooyinka kooxaha huwanta ay qaadayaan. Waxaa jira dad badan oo xaaladan iyadoo dul hoganayso aan ku baraarugsanayn. Waxaa jira dad fara badan oo xaaladanu iyadoo dul hoganaysa oo colkanu dul hoganayo aan ku baraarugsanayn oo aan maskaxdooda ka degsanayn. Waxay la tahay nin waliba marka la bireeyo ama gacanta loola yimaado ayuu wax arki doonaa. Waxaan baa ku dirayaa beesha Habar Jeclo iyo Garxaajiska galbeed ee deegaankaa dega ee halkaa jooga. Waxaan leeyahay, maanta halka lasoo weeraray ee aryaha lagu dhacayaa ma aha meelo kale, ee waa halkii rasmiga inoo ahayd ee xoolaheennu daaqi jireen. Waxay la tahay haddaan huwan ama Dhulbahante la iska celinna inaan cid sii fadhiyaysaa jirin ama cid ku sii nagaanaysaa aanay jirin. Nin walba mustaqbalkaaga dambe ka fikir. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Eebba ogolaado. Weelka casoon le barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmana waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.